Team Jimcaale Deals waxay u bateen dad dhisanayo dhul nusboos ah. Taas marka su-aala ka soo noqotay, anoo nusboos dhisanaya, sidee suuragal ku noqon kartaa inaa helo dhul waafi ah, fadhi weyn oo daaqado waaweyn leh, parking iisoo haraayo? Waxaan u malaynayaa su-aashaas oo idinku wada taagan tahay. Maanta barnaamijkan waxaan rabnaa inaan cilmi badan ka baranno. Waxaana soo booqanay Siinka Dheer, guri villa ah oo ay dhistay shirkadda Seco. Waxaa ogaa doonaa lacagta lagu dhisay, qaabka lacagta loo bixinayo, cabirada gurigan iyo uniquenesska ama waxyaabaha u qarsoon.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Jimcaale, soo dhowow. Waa salaamaya asxaabta kugu xiran, dhammaan Jimcaale team. Waxaan rabaa maanta inaan daawad siino gurigan gadaasheena ka muuqdo. Gurigan wuxuu ku yaalaa Siinka Dheer, duleedka magaalada Muqdisho. Gurigan insha Allah wuxuu ka kooban yahay iyo cabirkiisa iyo alaabta ku jirta, everything by detail uga hadli doonaa. Waxa waaye waa kaasaa. Soo dhowo, Jimcaale.
Engineer, intaan marka gudaha gelin, waxaan rabaa waxyaabaha la sheegi karo ee guriga wejigiisa iyo banaanka markii la joogo in laga xus ay tahay.
Jimcaalo, mahadsan tahay. Horta gurigan cabirkiisa sida aan kuu sheegay wuxuu ka kooban yahay 15 20, siday u badan tahay dhulka eriyadan. Marka haddana dadka waxay waxa waaye xoogga saaraan in halkii boos ay laba guri ka dhistaan oo laga faa'iideysto, qaybna la dego, qaybna la kareeyo. Marka gurigan saa ujeedis waa sidaas oo kale, laba guri oo ka kooban yahay, 7 bar 20, 7 bar 20. Colorka aad dooranay waa ujeedaa, waa waxa waaye color matchingka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo intuusan guriga bilaaban ka hor si fiican loo balangareeyo waaye. Beantirkiisa intaasuu leegyahay. Waan kusoo wareegsan doonaa asigoo dhan. Waxaa kaloo wejigiisa kaaga muuqda birtan meesha ku xiran, si waxa waaye meeshaas kale oo interlocka a saarnay guriga qashinkiisa iyo wixiis loo dhigto oo dadka wadada maraya aan lagu dhibin oo meel yaroo guriga u xiran ay noqoto.
Xoolaha is qashinka cuni karin.
Ha, yani karin ganjeelada waa ujeeda. Wixii kale oo gudaha ahna waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay hayo dhaho.
Iridda waxaan u furnay inaan gaariga ku tijaabino parkingkiisa. Marka halka markii la joogo kale, mararka qaar guryaha qaar waxaan arkaa qolkan inuu tusaale banaanka u baxsan yahay oo kale, in oo spacekan soo reebo kale, maxay macno u sameynaya?
Marta maadaama uu guriga uusan boos ahayn, uu nus boos yahay, dadka meel dharka ay ku wataan oo ama waxa wixii alaab ay dhigan karaan iska dhigtaan, aan spacekan yarkaa aan ugu talagalnay. Daaqada guriga, qolkan fadhiga daaqadiisan inaysan banaankaas inaysan ugu bixin.
Gudaha soo Qoysaska 25 20-ka ah markii la kala qaybiyo, kuwa laba jidlaha ah oo 15 10-ka ah ayaa badanaa waxaa lagu yaqaana parking weyn iyo baranto. Laakiin ka war, engineer, alaabta aad ka soo saarteen 7 bar 20 inay parking iyo barando
Mar walbana waxa waa sheegaa spaceka sida looga faa'iidaysto waaye. Mar walba adoo spacekii haysta haddana aad ka faa'iidaysan karin.
Albaabada kuma daahayno oo albaabadii Turkiga waaye. Qiimahoodana waxaan malaynaa caanay ka noqdeen Jimcaale Deals. Engineer, qolka muxuu yahay?
Qolkan qolkii fadhiga waaye. Waxa waaye waa gudaha u gali doonaa.
Wow, maasha Allah. Daaqadaha sarriintooda faa'iidadiisa markaa soo gashaa fahmi kartaa. Yani qabowga meel fiican ay ka soo qaadan.
Guriga hawo fiican helo, haa, guriga inuu hawo fiican helo.
Aad iyo aad.
Qolkan qolkii fadhiga waaye. Laba daaqad uu leeyahay. Daaqadan waa daaqadii guriga dhexdiisa ahayd, tanna waa tii banaanka oo guriga uu hawo badan ka helaya.
Haddaan u hadlo team Jimcaale Deals, laba arrin aad uga hadlaan. Qolka fadhiga markii aan nusboosada imaano, inuu qolka fadhiga waa yaryahay. Sidoo kale iftiinka mararka qaar ama daaqadaho kale ma laga weyneyn karaa? Intaan su-aal ahaa jirto, ama irid muraayado slider oo kale gudaha ma ka samaysan karaa? Arrintaas maxaa xal u ah?
Jimcaale, waa mahadsantahay. Horta waa laba dara mid doora waaye.
Aad iyo aad.
Dadka waxay rabaa inay laba isku helaan. In nus boos afar qol laga dhiso oo waxa spacekii dhan boqol laga wada dhigo.
Fadhi weynna la helo.
Guri luxury oo kale.
Ha, ma iskeenayso.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa kula talinaa sometimes in saddex qol dhigtaan bis, qolka master roomka, qol kale iyo qolka fadhiga, maadaama uu nusboos yahay, si qolka fadhiga loogu diyaariyo qol weyn oo waxa daaqado waaweyn leh oo meel Ha, fadhi in la dhigto, qayb kale diningki qadadii la dhigan karo.
Space fiican.
Laakiinse waxa waaye waxay ka doorbidaan in qol kale extra ay helaan.
Ha, oo guryaha u bataan.
Oo guriga u bato.
Laakiin haddaa rabtid guriga inaad ku raaxaysatid, qolalka yareyso, xitaa parkingka laftigiisa baabuurta kale siis weyn yihiin.
Wuu sii
Waxaa laga yaabaa haddaa baabuur weyn oo kale leedahay oo nusboosna dhisanaysid Inuu kusoo gelin.
in isku soo gelin.
Waxaa u baahan tahay waa wax la xiriira, ma ahan design, waa wax cabirka la xiriira.
Sax waaye.
Marka inaa markaas wax ka tagtid waayo oo saddex qol oo kale ay ka dhigtid, because waxa la dhisayo 150 meter square waaye.
Waa 7 mitir iyo bar 20 waa.
7 bar 20 waaye ama 15 toban waaye. Very good. Corridorkaan soo galnay. Corridorka waa runtii aad iyo aad u weyn yahay. Dhinacayga marka aan reviewgayga ka fiirsho, 7 bar 20 badanaa waxaa aqaanay dhudhub iyadoo ah, laakiin hadda designkan wuxuu aad iyo aad u cover gareynayaa in corridor ciyaalku ciyaari karaan, la isku dhaafi karo, xitaa mar qaar miis la dhigan karo. Su-aalaan rabaa marka maanta waxay u badan tahay waxbarasho videogeen. Waxaan arkaa guryaha qaar in safiitada ay sharaxley tahay ama safiitadan sharaxleyda loo yaqaan ay ku jirto. Guryaha aad dhistana ama seeka ay dhistana kulli waa nuucan oo aa u malaysan inay kor ka shuban tahay. Marka maxaa farqi u dhexeeya? Maqasabaa qiimo badan ay soo kordhinay haddii oo la dhaho dhinacan noocan laga dhigo?
Jimcaalo, waa mahadsan tahay. Mar walbo aragti inaad wax qurxisid waa mar walbo waxaa waaye inaa qarash ku hurtid ay tahay.
Jeebkaa ku noqonaya.
Ha, safiitada meeshaan ku jirto safiito kumsaata ah waaye. Sharaxleydii ayada marka different weyn u dhexeeyo. $8 waaye tan, taas kalena waa $3. Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya marka. Marka taas hadda sharaxley wax kale kaaga baahana, waa saare, waa ka tagay, laakiin tan waa la macjuuna, waa la rinjeena, waa la cadeena, waxaa waaye waa saana laga dhigaa. Marka howl badanay rabtaa.
Aad iyo aad. Waxaa wax naga bartaa qolalka cabiradiisa hadda meeqa waay?
Nin how qolalka waa 4 4 mitir. Gurigan dhinac uu dheer, dhinacna uu gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa dhinaca guriga uu gaaban yahay inuu 3 mitir iyo 80 camalna ka noqdo. 20 xag laga tagana in dhinacan looga daro 4 mitir 20, 3 mitir 80. So marka waxaa haystaa marka 4 mitir 4 mitir qol ay camal ay haystaa.
Okay, almost 4 mitir 4 mitir waay.
Marka qolkan fadhiga qolalka ugu weyn dhinac waa 4 mitir bar u yahay, dhinaca 4 mitir u yahay.
Siilinka oo kale dadka qaar isku dabeecad maahan. Dad waxaa jiro jecel in guriga aad kor ugu dheeraado. Marka saqafkaas kale meeqay isku jiraan iyo?
4 mitir 4 mitir 4 mitir 20.
Okay. Arrinta xiisaha leh waxaa waaye, shidana waxaan arkay macaamiisha inaa u dirtiin work plan. Arrin ugu cusub waaye. Mashaariicda waaweyn waa gartay, laakiin mashaariic villooyina in shirkaddu ku kalsoonaato in inta work plan la diro loo xilligaasuu ka bilaabana mashruucaaga, xilligaasuu dhammaana, maalin hiblaayo shaqaasaa la qabanaa. Arrintaas maxaan ku dhaliyay?
Nin oo waa isla xisaabtan waaye. Qofka waqtiga u sheegno guriga, hadda gurigaan oo kale 45 maalin aan ku dhisnaa. Waxaa laga yaabaa inaan hal maalin raado ama 2 maalin ama inaan waxaa waaye 2 maalin anaga aan soo hormarno.
Aad iyo aad.
Marka qofka work planka uu diyaarsan yahay waa loo diraa. Maalin hebel, maalinta 30aad shaqada gurigiis laga qabanayo qofku wuu yaqaanaa. Marka waxaa waaye keliya in wax laisla xisaabtamo oo wax walba waqti loogu talagalay loogu asteeyey inay ku dhacaan, shaqo walba maalinteeda inay ku dhacdo.
Way arrinta oo lacagta waxaa waaye sida maalin walba dadka kuu salaamaan lacagta kuma diinaynaa, baashas kama daalno annagoo og. Haddana waxaan rabnaa maalin walba inaan guri horta aan dadka dib u xasuusiyayo waa 15 20, laba villa ah, 7 bar 20 7 bar 20 ah, oo mid walba saddex qol iyo fadhi, musqul iyo laba musqul iyo jikaa. Marka si guud qarashka dhismaha, kulliba marar badan waxaan arkaa dadka weydiinayo dhulka ma la imaanaya, yacni ma gurigoo dhammaystiran dhulkiya. Marka Taas waxaan malaynaa waa ka jawaaban tahay oo qof dhulkiisa inuu haysto waaye.
Qasab waa, haa.
Waa un dhismo wax laga hadlaya. Marka in short, qiimo ahaan, lacag ahaan waxaa ku bixi kara?
Jimcaalo, waxaa rabtaa inaan ku dhaho laga soo bilaabo xagga ilaa iyo xagga.
Ha, range.
Laakiin si saxan kugu sheegayaa. Gurigan lacagta aan ku dhisno waa 57,000.
57,000.
$57,000 waaye. Including everything. Qofka uu furaha naga rabo, wax walba, shaqo walba anagana laga rabo. Maalintii contractiga aan galno, 45-ta maalin markay dhamaato kadib, qofka inaan furihiisa ku wareejino.